Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida daafaha aad ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku falanqeyn doono ahmiyadda ee naasnuujinta u leedahay hooyooyinka iyo caruurta. Islamarkaasna maalinta naasnuujinta ayaa guud ahaan dunida caalamka laga xusaa. Waxaa si guudna looga xusi doonaa guud ahaan deegaankeena Soomaalida, islamarkaasna lagu baraarujinayo ahmiyadda u leedahay naasnuujintu, in lagu baraarujiyo haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee markaasi qoyska iyagoo markaasi mas-uul ka ah, iyo faa'iidooyinka ay leedahay, maxay tahay, maxaa loogu baahday in ay naasnuujintu ay noqoto in si guud loo xuso ama si gaar ahaan guud ahaan deegaanka looga xusi doono toddobaadkan. Barnaamijkan waxaa marti ku ah oo markaasi ila falanqeyn doona, hadduu ebeedmo, oo si guud igala qeyb qaadan doona barnaamijka, waa Doctor Ayaan Axmed Cabdilaahi oo markaasi takhasus ku ah dhanka caruurta ayaa barnaamijkeena marti ku ah oo fadhida dhankayga bidix. Waxaa sidoo kale isna barbarkayga fadhiya waa Cabdilaahi Xaaji Cabaas oo markaasi isaguna ah la taliyaha dhanka nafaqada ee xafiiska caafimaadka ee heer deegaan iyo xafiisyada kale ee bahwadaagta lah ee markaasi kala shaqeeya dhanka mashruucan nafaqada oo markaasi uu la taliya ka yahay. Sidoo kale dhankayga bidix waxaa fadhiya Haashim, waxaan idhahde Cabdiwahaab Xasan Faarax oo markaasi isaguna ah khabiir dhanka nafaqada ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa madasha aan ka maqnayn Haashim Sheekh Maxamuud oo isaguna ah la taliyaha dhanka xafiiska caafimaadka ee nafaqada iyo dhammaan xafiisyada bahwadaagta la ee markaasi mashruuca nafaqada ee kala shaqeeya xafiisyada kala duwan oo markaasi isaguna la taliya ka ah. Dhammaantood way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noo soo ajiibeen inay nagala qeyb qaataan barnaamijkan aanu ku baraarujinayno mashruuca loogu markaasi loogu dabaaldegayo ama se la rabo in lagu wacyigeliyo in waalidiintu ay doorkooda ay ku leeyihiin naasnuujintu ay tahay mid ahmiyad ballaaran u leh ubadkeena, sidoo kalena kobaca dhaqaalaha ee dal iyo deegaan uu hiigsado kaalin mug leh ka qayb qaadata. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenan iyaduna ahmiyad baaran siinaysa isla mawduucan diinta Islaamka oo markaasi iyaduna meel adag ka istaagtay in naasnuujintu ay tahay muqadis amase mid shardi ah in ugu yaraan qofka la nuujiyo 2 sano. Iyadoo si guud ugu falanqeyn doona barnaamijkeenan ayaan marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan bal Doctor Ayaan oo aad inta badan barnaamijyada nagala qayb qaadata aanu ku weydiin doono bal ahmiyadda ama maxay tahay naasnuujintu oo waktigan loogu baahday ama faa'iidooyinka ku duugan naasnuujintu inay marka hore bal nala wadaagto ayaan jeclaan doonaa. Kadib waxaan u gudbi doonaa khabiirada kala duwan ee markaasi iyaguna howlahan ku lug leh, in badanna kasoo shaqeeyey iyo khibradooda la wadaagi doonaa iyo dhanka wacyigelinta ee madashan u mari doona. Kusoo dhawaaya. Marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan ku weydiino bal naasnuujintu maxay tahay, maxay ahamiyad ama muhiim ay ugu noqotay in la naasnuujiyo waktiyadan dambe?
Aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan discussionkan ama madashan aan ka qayb galo iyadoo lagu jiro toddobaadkii loogu dabaaldegayay naasnuujinta oo bilaabma August 1 ilaa August 7. Haddaan idhaahno naasnuujintu maxay tahay, naasnuujintu waxa weeyaan hooyadu ilmaha caafimaadka qaba marka ay dhasho, hooyada naasaheedu waxay diyaar u yihiin inay caano nafaqaysan ay soo saaraan ama already ay soo saareen oo in la jaqo diyaar u ah. Ilmahana wuxuu soo dhashaa isaga oo doonaya inuu nuugo naaska hooyadii. Marka taasi waxay ka turjumaysaa inay tahay dabiici, naasnuujintu inay tahay wax dabiici ah keliyana aan ku koobnayn bini-aadanka ee dhammaan ay ka siman yihiin naasleyda ama maamaalisku ay ka siman yihiin. Marka naasnuujintu ahmiyadda ay u leedahay hooyada iyo ilmahaba waxa weeyaan hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba sidii loo heli lahaa, naasnuujintu aad ayay muhiim ugu tahay.
Wahaagi doctor, waqtiyada dambe dunida caalamku way isbedelaysaa, isbedelo badan baa jira. Waxaa garab cararaya caanihii naasnuujintii hooyada ee dabiiciga, caanooyin kala duwan baa dabaca ayaa garab socda oo markaasi ay dadkii inta badana ay u degroganayaan dhankaasi. Maxay ay muhiim u noqonaysaa waqtiyada dambe haddii ayba jiraan caanahan kale ay garab socdaan, caanihii kalena ay noqdeen kuwa khuraafaad ama sidii loo baahnaa hooyooyinka ay u naasnuujin
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in la ogaaday markii koowaad laga soo bilaabo 1979-kii, waxaa la ogaaday in suuqa uu ku batay caanahan warshadaysan ama caanaha daasada, iyada oo hooyadii lagu dhiirigelinayo inay totally-ba naaska ayna siinin ilmaheeda oo ay ku bedesho caanaha daasadaha. Inkasta oo inaga wax badan uuna iska keen bedelin, laakiin adduunka waxaa laga mamnuucay in xayeysiinmo badan la sameeyo oo lagu bedelo ayna bedel noqon karin hooyada naaskeedu, caanaha naaska hooyada inayna bedel u noqon karin caanahan kale ee daasada, waa wax siman uuna ahayn. Sidaa darteed waxaa lagu heshiiyey iyaga oo hay-adda caafimaadka adduunka, UNICEF iyo hay-ado kale oo dawliya iyo kuwa aan dawli ahaynba, waxaa lagu heshiiyey in si loo taageero hooyooyinka naasnuujinta ama wiigga naasnuujinta loogu magac daro August 1 ilaa August 7. Marka sababtuna waxay tahay in hooyooyinkii laga dilay isku kalsoonaanshihii ay ku kalsoonaayeen naaskooda oo la aaminsiiyey, maadaama oo xaysiino badan oo soo noqnoqonaya oo odhanaya ilmahaagu inuu kuu naaxo, ilmahaagu inuu kuu qurux badnaado, haddaad rabtid caanahan sii. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu heshiiyey in sanad walba toddobaad laga xuso adduunka caalamka oo dhan laga xuso si loo dhiirigeliyo hooyada naaska nuujinaysa.
Wahay, intaan u gudbin Cabdilaahi iyagu dhanka nafaqada ama waxyaabaha la xiriira ay ku dari karaan aanay ku darin, waxaan jeclaan doon lahaa inaan ku weydiiyo imise marxaladood ay markaa naasnuujintu ay soo mareysaa, balse hooyooyinka u fahmaan marxaladaha kala duwan ee muhiimka ama salka ku haya barnaamijkeenan, ay u ogaadaan intaasoo marxaladood inay maraan waqtiyada ay hooyooyinku naaska nuujinayaan, maxay tahay oo salka ku haysaa?
Waxaa la wada ogsoon yahay hooyada naaska nuujinaysa, naas nuujintu inayna bilaabmanin markuu ilmuhu dhasho, ay noqoto wax loo sii talagalo, laga sii baaraandego, hooyadu maskaxda ku hayso intay uurka leedahay oy sii qaadato, ay dhakhtarkeeda ka hesho, dhakhtarka ay xidhiidhka la leedahay ay ka hesho macluumaado la xidhiidha naas nuujinta. Sidaa darteed hooyadii marka ay dhasho, si ayna ugu mashquulin ama ayna uga walbahaarin sidii ay ilmaha naaskeeda u siin lahayd, ayna uga walbahaarin. Sidaa darteed waxaa jira in dheecaanada jidhka ee hormoonka ee hooyada iska bedelaya inay bilaabaan caanaha inuu naas ku soo dhaco ilaa inta ilmuhu uu term waxa loo yaqaano 37 wiig ka dambeeya inuu caano badan naaskeeda kusoo dhaco. Taasi waxay matalaysaa in hooyadii naasaheedii ay diyaar u noqonayaan. Kadib waxaa soo baxaya waa caanaha loo yaqaano dambarka. Caano waxa weeyaan aada ugu fudud dheefshiidka ilmaha, oo wax kale oo xilligaas ilmaha dheefshiidkiisa uu qaadi karaa haba yaraatee ma jirto aan ka ahayn dambarka hooyada. Caanahaasi waa caano yar oo aada u yar, maadaama uu ilmaha calooshiisu xilligaa aada u yar tahay oo qaadi karto wax aan 7 ml ama waxay la mid tahay fataatiirtoo kale ama midhaha cascas oo kale ayay la mid tahay. Sidaa darteed caano yar oo adag oo culus oo ka huruudsan caanaha kale oo huruuda oo loo yaqaano dambarka ayay hooyadu soo saaraysaa. Caanaha dambarku waa marka hore, laakiin 2 cisho way isbedelayaan, way badanayaan, waxay noqonayaan biyo, laakiin 3-4 cisho markay dhaaftana caanihii marba marka ka dambeyso caanuhu way soo badanayaan. Laakiin nafaqada ugu horeysa ee ka caawinaysa ama antibody-ga loo yaqaano ee ka caawinaysa ilmaha inuu cudurrada ka hortago waxa ay ku jirtaa waa dambarka.
Aada umadsan tahay, doctor. Waxaan jeclaan doonaa kusoo laaban doonaa, waxaan weydiin doonaa Cabdilaahi. Mudan Cabdilaahi, waad og tahay ayaan waxay ay ka tala bixisay ama ay ka sheekeysay muhiimadda iyo ahamiyadda ay leedahay naasnuujintu. Haddii ay jiraan waxaad ku dareyso qodobkaas ayaan, haddii mid kale aan kuusii raaciyo, waxaa jirta in hooyooyinkan inta badanaa waqtiyada ay qaarkood ay aaminsan yihiin haddii ay cunuga naaska ay nuujiso ay nafaqa darro ama ay ku dhacaysaba, ama se si kale haddaan u dhigo, waxaa jira hooyooyin aaminsan haddii ay jidhka culeyskoodu uu isdhimo inayna naaskii loogu talagalaa cunuga aynana siin karin, saas daraaddeed ay ka doorbidaan caanahan kale. Ma jirtaa dhibaato lasoo darsi karta hooyadu haddii jidhkeedu isdhimo ama culeys ama miisaankeedu isdhimo u diidaya ina caanihii ay naas nuujiso? Ma laga yaabo in nafaqa darra ay ku dhici karto cunugaas haddii sidii loogu talagalay naas nuujin waayo?
Aad ba mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaad marka hore aan u mahadnaqo wakaaladdeena warbaahinta, gaar ahaan SRTV, oo run ahaantii toddobaadkii ugu dambeeyeyba warbaahinta kala duwan kasii daynayey muhiimadda ay leedahay naasnuujintu, maadaama lagu jiro toddobaadkii loogu talagalay in loogu dabaaldego toddobaadkan waxa weye naasnuujinta. Intaanan u gelin mawduuca aad i weydiisay, waxaan jeclaan lahaa waxoogaa sidaa ay Doctor Ayaan sheegtay oo ay aada u faahfaahisay inaan waxoogaa anaan yara xoojiyo. Aad ba umahadsan tahay, Doctor Ayaan. Waa run, marka caanaha naasnuujinta laga hadlayo, naasnuujintu waa wax dabiiciya, saa ay Doctor Ayaan soo sheegtayna kuma koobna oo keliya ibni aadanka kuma koobna, ee waa mid naasleydoo dhanba ah oo Ilaahay ugu talagalay oo dabiiciya. Markaad dhinac ka eegtana waxaad yar fahmi kartaa, ilmuhu markuu soo dhasho waxaynu ognahay inuu difaaciisu aada kooban yahay, hadduu jiraba aad buu kooban yahay difaacaas. Xaaladda deegaankana waa la wada ogyahay, oo hadday duli noqoto iyo hadday bacteria noqoto, hadday virus noqoto, wax kasta oo waxa weeyaan deegaanka joogaay wuu soo weeraraya. Ilaahay baa markaa ugu talagalay caanaha waxa weeye hooyada ah inay ka difaacaan, maadaama difaaca uu yar yahay. Midda labaaday Doctor Ayaan soo tilmaantay, iyaduna aan jeclaan lahaa inaan waxoogaa xoojiyo si ay dadku aad ugu fahmaan, waxa weeyaan xagga caanaha soo saarista. Caanaha ugu horeeya waxoogaa waa caano huruud xiga oo dambar aynu naqaano, kuna badan yihiin nafaqooyinka qaarkood aanan laga heli karin waxyaabahan caana boodhaha iyo waxyaabahan la xaysiiyey inta badan ay dadkeenu aad u jecel yihiin inay siiyaan. Caanahaas waa caano huruud u dhow oo tilmaamaya inay vitamin A ku badan yahay. Caanahaasi waa caano borotiinku aada ugu badan yahay, sonkortu ay ku yar tahay. Borotiinkaana Ilaahay wuxuu ugu talagalay calooshaa yar ay Doctor Ayaan soo tilmaantay, in yar oo kooban oo ku dhibicdaay ayaa ku filan inuu ilmahaasi uu iskaga difaaci karo cudurrada dhammaantood noocay doona ha noqdaan, uu ku kaban karo oo u noqon karto cunto. Taa waxaa raaca, caanahaasi muddo markay joogaan way isbedelaan, dhowr maalmood ka bacdi waa isbedelaan. Isbedelkaasi macnaha aragtida oon keliya maaha, ee macalaa xagga nafaqada isbedelayaan, oo waxaad moodaa borotiinkii inuu sii yaraanayo. Waxa ku soo biiraya waxa weye waxaa soo badanaya duxdii baa soo badanaysa, sonkortiina waa soo badanaysa marka la joogo maalmaba. Taana kuma heli karno caanayaashan. Saan ognahay, caanayaashan caana boodhaha ihi dee lama bedeli karo, 6dii biloodba mar uunbaa lasoo saaraa iyagoo la been badan laga sheegayo. Laakiin caanahan biniaadan Ilaahay uu ku abuuray naasleyd oo dhan waa mid maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysa oo ku xidhan baahida ilmaha uu leeyahay iyo koritaankiisa iyo inuu iska difaaco. Waxa weeye xagga dambe aanu kaga iman doonaa baanu malayn markay noqoto xagga faa'iidada. Marka tan labaad oo ah maxaa loogu dabaaldegayaa toddobaadkan? Waxaynu ognahay waxay arrintani bilaabantay 1900 sida la sheego 92dii, taasoo la socotay siday Doctor Ayaan soo tilmaantay xayeysiino badan oo lagu oo warshadaha ay ku suuq geynayeen oo ku raadinayeen faa'iidadooda caana boorayaasha kala duwan inaa la siiyo carruurta, taasoo keentay markii dambe la ogaaday inay khatar ay ku tahay. Heer waxaa la gaaray ah inaa caana booraha lagu tilmaamo inay dilaa yihiin, oo inta badan sawirro badan lagu tilmaamay. Taasaa keentay 1981dii inay bilaabanto inaa la sameeyo waxa weeyaan siyaasad ku saabsan inaa laga hortago oo la joojiyo xaysiinta isticmaalka dhammaantood caana booraha dhammaantood. Marka 1992dii baa la bilaabay, waxaana bilaabay hay-adaha waxa weye Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee kala duwan. Waxayna ahmiyadda la siinayeyna waa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah hooyooyinku, saa ay Doctor Ayaan soo sheegtay, waxaa lumay kalsoonidii ay ku qabeen caanaha, maadaama xayeysiis badan oo kala duwan ay ku dhacayaan, ay arkayaan, ay maqlayaan, ay akhrisanayaan, sida ay maanta innaga inagu dhacda. Marka hooyooyinkiina la aaminsiiyey inay caanuhu muhiim yihiin, iyada u roon tahay, u roon yihiin ilmaha yar, u roon yihiin dhaqaalaha, u roon yihiin waddanka, u roon yihiin dhammaantood la fahansiiyo. Qodobka labaad oo ah inaa xirfadlayaasha caafimaadku ay ka warhayaan, maadaama iyaga yihiin cidda ugu horeysa ilmuhu markuu dhasho gacanta ku qabata, habta ee hagaajisa, ee looga baahan yahay inay fahmaan muhiimadda ay leedahay waxa weye naasnuujintu iyo caanaha naasku. Ta saddexaad oo ah dowladuhu, xafiisyadu iyo dadka ka shaqeeyaay waxa weeyaan dejinta siyaasadaha, waxa weeyaan wacyigelinta iyo ka warhaynta waxyaabahan iyaga laftooda inay fahmaan. Haddaan u imaado su-aasha ugu dambeysa oo ah Waxa weeyaan wax dhiba ma ku leedahay waxa weeyaan xagga hooyada? Waynu ognahay hooyadu caanuhu saa ay lasoo tilmaamay, caanuhu waa wax iska dabiiciya oo samaysan oo u baahanuun inaa waxa weeye inaa la taabto, la kickiciyo, kabacdina lasoo daayo. Marka hooyadu hadday macalaa ku jirto waxa weeyaan xaaladaha marka laga reebo xaaladaha khatarta ah ee hooyadaasi ay xanuun khatar uu hayo ama xaalad kaloo khatar ay ku jirto mooyaane, laakiin hooyadu hadday iskaga shakisan tahay inay nafaqadeenu hagaagsanayn, waxaa la aaminsan yahay inayna taya ahaan, waxaa la og yahay oo la caddeeyay inayna taya ahaan caanuhu waxbaba ayna iska dhimayn, ilmahana ay ku filan yihiin. Aad ba mahadsantiin.
Cabdillahi, intaan u gudbin tiimo kaloon talooyinkooga ay ku habboon aan ku darin, waxaa jirta aada hadda caraaday in ay jiraan marxaladooyin hooyooyinku u ogolaanaya inay naaska ay nuujin karin. Marxaladaha laga tegi karaa oo hooyadu ay naaska ayna u nuujin karinin oo ay joojinayso waqtigaasi maxay yihiin? Matu caafimaad daraa, matu xanuunbaa? Balse hooyooyinka u fahmaan haddii ay isku arkaan marxalad markay ku sugan yihiin in cunugii aan naas nuujin karin, maxay tahay?
Aad ba umahadsan tahay. Runaantii marka laga tago xaaladaha caafimaad ee khatarta ah, haddaynu waxyaabo muhiima aanu taabanno oo tilmaamaya muhiimadda naasnuujinta ay leedahay, waxaan jeclaan lahaa anuu uga tegaya saaxiibadeeda kale waxyaabaha caafimaadka ah ee khatarta eenan hooyada looga baahnayn inaynan macnaha lagu tilmaamay inay naasnuujinta ay joojiso ama ay istaajiso. Laba arrimood baan jeclaan lahaa ama laba qodob baan tilmaami lahaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa caabuqan waqtigan jira. Waynu ognoo caabuqaasi waxa weeye dad dhowr milyan ka badan baa u geeriyooday. Waxay keentay waxa weeyaan bulshadu inay kala fogaato, waxay keentay waxa weeyaan bulshadu inay la tilmaamo inaynan aynay isku dhowaan. Caabuqaasun ognahay ciladaa uu leeyahay, khatartaa uu leeyahay. Haddana markay noqoto xagga naasnuujinta ah, waxaa la tilmaamay naasnuujintu inay sii socoto, hooyadu keliya inay ku dhaqanto waxyaabaha 1 iyo 2 iyo 3 u ah ka hortagga waxa weeyaan caabuqa, oo ay ka mid tahay hooyadu inay isticmaasho waxa weeyaan afsaarkii ama foolsaarkii, hooyadu inay ku dadaasho waxa weeyaan xagga nadaafadda, waxa weeyaan oo qacmo dhaqashada ay ku dadaasho. Marka taas waxaan ka fahmi karnaa qodobka koowaad, naasnuujintu inay marnaba ay mar kasta ay muhiim tahay, hooyadu ayna marnaba ka fogaan karin, maadaama ay muhiim u tahay oon laga yaabo waqti dambe inaanu arki doono oon taaban doono hooyada iyo caruurta, ilmaha yar, hooyada iyo dhammaan waxa weeyaan. Talabaad waxa weeyaan hooyada tusaale ahaan oo kale, hooyadu marka ay leedahay aidiska, marka cudurka aidiska ay leedahay, daraasadadu waxay tilmaamayaan hooyadu hadday totally ba iska dayso dhammaanba, hadday ka fogaato naasnuujinta, iyo hooyada naaska siisa laakiin ku qaadata dawooyinkii loogu talagalay, inay had iyo jeer dhimashada carruurtu ay ku badan tahay hooyada ka daysay. Sidaa daraaddeed waxaa la tilmaamaa iyadoo arrimo badan, qodobo badan la ilaalinayo, hooyadaas inay heli karto waxyaabaha la siinayo oo sharciyo la raacay ay jiraan, haddana talada guud waxay tahay hooyada aidis kale waxa u wanaagsan inay naaska ay nuujiso hal sano, inay naaska nuujiso hal sano. Macnaha waxa weeye naas nuujintii hooyada aidis kale lafteeda laleeyahay waxa u roon adiga iyo ilmahaba u roon inaad naas nuujiso. Waaba marka xaaladaha kale ee khatarta ay hooyadu inay cudur khatara intay qaado ay hosbitaal loo dhigo, ay suurtagal bay noqon weydo inay ay naas ay haleesho ama ay awoodaba mooyaane, laakiin waxyaabahan kookoobanay dadkiinu ay sabab inta badan ka dhigtaani waxa naas nuujinta ayaa u wanaagsan markay noqoto xagga badbaadada ilmaha, badbaadada hooyada iyo guud ahaanba waxa weeyaan dhaqaalaha dalka iyo deegaankaba.
Aad ba mahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa adiga Doctor Ayaan. Waxaan jeclaan doonaa in Cabdiwahaab aan u gudbo. Cabdiwahaab, waad la socotay se uga faalloodeen ama ay uga tala bixiyeen cawaaqibta iman karta ama ka dhalan karta haddii hooyooyinka naas nuujinta ay joojiyaan, ama se haddii iyo faa'iidada ama micnihii muhiimadda ay u leedahay naas nuujinta, iyo bal maxaad is leedahay way ka dhinaan kartaa ood maanta la wadaagi kartaa bulshadeenna, gaar ahaan hooyooyinkeenna, si aan u badbaadino carruurteenna ee 5ta sano ka yar ee u dhimanaya naas nuujinta iyo marxaladaha kala duwan ee lasoo guddoonsan? Talooyinkaas leedahay way ku habboon yihiin ee siin kartaa maxay tahay ee dhanka naas nuujinta?
Aad baan horta ugu mahad celinayaa tiimka SRTV ee suurageliyey inay, maxaan ku idhahdaa, ay qabsanto panel discussionkani aan kaga hadlayno muhiimadda uu leeyahay naasnuujintu ay u leedahay hooyada iyo, maxaan ku idhahdaa, ilmahaba.
Ta kale, waxaa kaloo u mahad celinayaa xafiiska caafimaadka iyo bahwadaagtiisa, isaga laftiisu suuro geliyey inuu panel discussionkani qabsoomo. Markaan usoo noqdo su-aasha ah maxaa waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, ay u baahan yihiin bulshadu in laga wacyigeliyo ee ku saabsan naasnuujinta. Horta naasnuujintu, sida Doctor Ayaan iyo Cabdullaahiba ay hore uga soo sheekeeyeen, waa xuquuq asaasiya oo uu leeyahay ilmuhu, uu waalidka uu ku leeyahay. Marka waajibna ku ah waalidka in, maxaan ku idhahdaa, la siiyo ilmaha xaqa uu ugu leeyahay waalidkiisa. Marka ilmaha xaqiisa la siiyo, yaa unbaa, maxaan ku idhahay, waalidku siiyaan, iyaa laga sugayaa ilmahana inuu waalidka xaqiisa uu gudo. Marka aasaaska koowaad waxa weeye, ma garanaysaa, in horta xuquuq asaasiya oo ay leeyihiin caruurtu oo in naaska la siiyo. Marka sida ay doctorka iyo Cabdullaahi horena usoo sheegeen, bulshada in wax laga waxyigeliyo waxa koowaade ah waxa weeye, Soomaalida hore waxay ugu mahmaataa "Been fakatay runimo gaadho." Xayeysiisyo fara badan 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 oo hore loo sii daynayay oo aad arkayseen janalada caalamka oo dhan in laga, weliba kuwa af Soomaaliga ku hadla, in laga sii daynayay, maxaan ku idhahdaa, faa'iidada ay leedihiin caanahani la yidhaahdo milk substitute amaba dee caanahani la yidhaahdo waxay bedelayaan caanihii naaska hooyada lagu bedelayo, taasi oo lagu sawirayo ilmo, maxaan ku dhahdaa, quruxdiisa aad yaabto. Dee hooyaduna, hooyooyinku markaanay aqoon horena lahayn ay arkaan ilmahooga waxay la jecel yihiin waxa fiican oo dhan. Marka ilmahaaga inuu sidaa noqdo, dee waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan ee, maxaan ku idhahdaa, ku kalifaya hooyooyinka inay caanahani, maxaan ku idhahdaa, ay ku dhacaan oo ay raacaan. Marka taas beddelkeegiina caalamkii o dhan waxa tan laysla qaatay in la qabto fagaarayaal lagu wacyigelinayo bulshada oo lagaga hadlayo faa'iidada uu leeyahay ilmaha naasnuujintu iyo faa'iida darrada ay leeyihiin kuwaasi ama caafimaad darrada ay u leeyihiin ilmaha. Kan iminkaan ka hadlaynaa kaga mid ah waxyaabaha lagaga bulshada la rabo in, maxaan ku idhahdaa, fikirkeyga lagu bedelo ku wajahan caanahaasi, maxaan ku idhahdaa, lagu bedelayo, laleeyahay waxa lagu bedelaya naasnuujinta. Ta kale, wiigan loogu talagalay in la xuso naasnuujinta waxa weeyaan isaga laftiisuna, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, loogu talagalay caalam ahaan, dal ahaan iyo deegaan ahaanba in bulshada fikirkeyga lagaga bedelo, maxaan ku idhahdaa, oo loo soo jeediyo faa'iidada weyn ee ku jirta naasnuujinta. Halkan iminka waxay naga maqan doorkii culimada oo kale. Culimadu dee diinteennuna hore way u sheegtay oo kitaabkeenna Qur-aankay ku qoran tahay in, maxaan ku idhahdaa, ilmaha la nuujiyo, maxaan ku idhahdaa, xawleyni kaamileyni. Taasi maadaama bulshadeenuna 100% muddo bulsho muslima ay tahay, wax input waxay inoo tahay innaka gashi wax weyn bay inoo tahay in bulshada fikirkeyga lagu bedelo tiyo xagga diinta laga raacayana. Ta kalena waxa weeye faa'iidada Cabdullaahina wuu soo sheegay, ayaana way soo sheegtay marka hore doctorku, caanahan faa'iidada ay hooyada u leeyihiin iyo faa'iidada ay ilmaha u leeyihiin marka bulshada loo sheego, bulshadu waxa fiican iyadaa rabta, marka wixii fiicnaa looga warramana iyadaa raacaysa. Kow, marka caanahan faa'iidada ay u leeyihiin hooyada iyo ilmaha, ilmuhu marka u horreeya uu soo dhasho afkiisa iyuu waxa marka wuxuu tabayaa naas, wuxuu nuugu tabayaa. Mar alla marka Ilaahay wuxuu ku ilhaaminaya mar alla marka naaska afka loo geliyo inuu nuugaayo. Maxaa yeelay ilmahaasi caqlina male, laakiin wuxuu ku ilhaansan yahay inuu naaskaa nuugo oo uu helo. Taasi waxay keenaysaa maxabadii hooyada iyo ilmaha, kalgacalkii. Marka ilmahaasi ilmaba ilmaha uu ka naas nuujin badan yahay ayay bondiga hooyada iyo ilmuhuna kasii badan yahay. Ta kalena waxa weeye hooyadan makaankeygii ibidii baa ka soo goday, gidaarkii dhanna ee makaanka waxaa ku xidhnayd ibidaasi. Markay sogto xididadii oo dhan afkay kala hayaan. Marka hooyada naaskaa la taabto, maskaxdeennu waxay fariinta ay diraysaa waxa weeyaan inay xidho albaabadii furnaaye makaanka oo dhan oo naas oo dhiig bixii ay iyadana ay ka xidho. Ilmahana maxay u tahay tallaalkiisii koobaad, tallaalkii koobaad oo aanu wax dunyadaa yaalla oo kale aanu ka helaynin, wuxuu bedeli karaana aanu jirin. Sidii hore loo soo sheegay, caanaha dambarka ee hooyadu waa waxa weeyaan tallaalka koobaad ee ilmuhu uu qaadanayo marka uu ifka yimaado.
Taasi oo la socon doonta adduunyada inta uu nool yahay oo dhan, wax ka hadhaya maaha waxa uu halkaa ka helaa. Marka faa'iidooyinka waxyaabaha ugu waaweyn ee aan u sheegi karno hooyooyinku iyo bulshadeennu, tiyo in aan intan fagaarayaal intan in ka badan in lagaga hadla ay tahay, laakiin oo aanay dhammaanayn haddii maanta o dhan ha laga hadla layidhaa. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waa xagga dhaqaalahana, iyadana waxa weeyaan lafdhabar bay u tahay dhaqaalihii. Caanahan marka lasoo gadayo, biyo waa la diirin, biyo nadiif oo haylaadhi baa lasoo gaday, haddana biyihii waa la diirin, time dhuxul baa lagu diirin. Waxaasoo dhani waxa weeyaan cost kusoo kordhay qoyska, laakiin caanihii hooyadu wax cost iyo wax diyaargarowga uma baahna.
Cabdi, waxaa jira in badan baad ka yaad khabiirna ka tahay howlahan qeybaha nafaqada ka howlgashaa. Waxaa jirta istaraatiijiyo ama qorshe loogu talagalay in hooyooyinka waqtiyadan ay ku jiraan ama naasnuujinta lagu jiro loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Maxay yihiin hadafka ku duugan maalintan ee loogu talagalay in bulshadeena lagu wacyigeliyo ama loogu tilmaamo, oo la odhan karo xafiis caafimaad ahaan ama ka deegaan ahaan qorshahaasaan inagu uga gogol leenahay in bulshadii lagu wacyigeliyo?
Horta heer dal iyo heer deegaanba qorshayaal fara badan iyo barnaamijyo waaweyn oo loogu talagalay in lagu xoojiyo naasnuujinta ayaa jira. Marka qorshayaashaas horena wax weeyaan deegaankeenna way uga hargaleen, way socdaan. In lasii xoojiyo oo laga hadlana oo bulshada loo sheega oo dhan way mudayin. Marka xafiiska caafimaadku kow qorshaha waxaa la dejiyey qorshaha, maxaanku idhaahdaa, hanaanka cuntada iyo nafaqada ee, maxaanku idhaahdaa, dalka. Waxaa kaloo la dejiyey barnaamijka 1000 Day laydhaa, oo ah 1000-ka maalmood ee nolosha bini'aadmiga ugu horeeya oo u ah aasaaska nafaqada in laga hadla isagana. Marka 1000-kaa cisho waxay u qaybsan yihiin 9-ka bilood ee, maxaanku idhaahdaa, uu ilmuhu caloosha ku jiro oo ay tahay in hooyada la nafaqeeyo, oo ilmihii caloosha ayuu ku jiraa, adduunyada ma joogo, laakiin inputka yaa la gelinayaa hooyada, iyo 2da sane ee, maxaanku idhahdaa, ka dambeeya dhalashada noloshaisa ugu horreeya ifka uu joogo, oo la rabo iyaga laftoodiina 6da bilood ee ugu horreeya in naaska keliya taale la nuujiyo oo aan loogu darin waxba kale. 6daa bilood marka ay dhammaatana lagu la raaciyo cuntadii kale ee dheeriga ahayd oo cuntada nafaqada loo ka kooban qaybihii kala duwanaaya nafaqada ilmaha uu qaadan karaayo la siiyo, naaskiina loo sii wado ilaa iyo 2 sano uu ilmuhu gaadhayo. Tusaale kooban haddaynu soo qaadanno oo xagga bulshadeenna xoolo dhaqato, xagga baadiyaha in wax laga fahansiiyo oo dhaqankii baadiyaha loo noqdo iyaa lafteeda waxay ku fahmi karayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka laga hadlayo faa'iidada caanaha, "Cudud caana gaabsheen caws ma koriyo ama cagar ma koriyo." Macna taas maxaa looga jeedaa? Wixii naasnuujinta lagu waayo wax kastoo ilmaha la siiya oo u bedelayaa ma jiro weeyaan. Marka taa dadkeenu faa'iidadii way garanayaan, laakiin maxaa loo baahan yahay in lagu baraarujiyo, maadaama laynooga horreeyo xayeysiisyo fara badanoo hore ay jireen, laakiin wixii ay yaqaaneen dadkii taana loo sheego. Ta kale, dadkeenu xoolaha markay dhaqanayaan, neefku markuu dhasho marka u horeysa uu yimaado baadiyo biyo ma cunaa, ma ababin baa la yidhaha, halkaasuu iska joogaa uu neefkaasi ku xidhan yahay ilaa uu 3 bilood 4 bilood uu markaasuu ababa iyaa uu caws cabi ama biyo cabi. Laakiin intaa ka horeysa ma ababin baa la odhanoo afkaa shay ma gelinayo. Bini aadankuna waa la mid, xoolaha inaga garaad badan. Markaa xoolihii iyagu kaasoo ma cabayaan, caruurtana ma cabaysa, inagaa ku qasbayno afka u gelinayna waxaanan Ilaahay ugu talagelin oon, maxaan ku idhahdaa, aanay qaadi karaynin. Marka bulshadeenna xagga dhaqanka marka laga hadlayana dhaqankaa fiican bay lahaayeen ee ah xagga naasnuujinta, in kaa un lasii xoojiyo dadka loo sheego ayaa ugu muhiimsan.
Waa su-aalo badan baa inoo yaala. Waqtigan waqti uga faa'iidaysano, waxaan jeclaan lahaa in Hashim aan u dhiibno markaan. Hashim, kolley waad ogtahay waxay doctorka iyo Cabdilaahi iyo Cabdiwahaabi way si fiican bay uga faalloodeen muhiimadda iyo loogu baahan yahay iyo waxyaabaha ku duugan. Maxay tahay sababta ama muhiimadda loogu baahday in toddobaadkan guud ahaan laga xuso dunida caalamka, gaar ahaan deegaankeena laga xuso? Sababaha loogu baahanaya maxay tahay?
Bismillaah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin SRTV. Waxyaabihii muhiimka ahaa saaxiibaday baa ka hadlay. Waxaan filayaa wax badan oo laga sii hadloo dhiman ma jiro, faahfaahin in loo baahdo ma garanayo. Su-aashaadi weydiisay haddaan usoo noqdo, waxaa weeye maxaa loogu baahan yahay in loo dabaaldego? Sida lasoo sheegay, innagu bulsho ahaan maadaamaan Muslim nahay, diinteenna waxay sheegtay 2 sano in ilmaha naaska la nuujiyo. Waxaa kaloo la sheegay oo xagga saynsiga cilmigana lagu xaqiijiyey, sidii dhakhaatiirta iga horreysay iyo khabiiraduba ka hadleen, in ay caanaha naasku ay yihiin kuwo dabiici ah, Ilaahayna ugu talagalay ilmaha in la siiyo. Iyadoo ay arrimaha jiraan ba haddana waxaa dhacday in ka ganacsi caano boodhe uu dunidii saameyn badan ku keenay, sidii lasoo sheegay sanadihii iyaga ahaa 80-aadkii. Marka caanihii hooyada ee la siinayay ilmaha muhiimadoodii baa la iloobay oo meesha ka baxday. Bulshadii baa saameyn ku timid, hooyadii baa laga lumiyey kalsoonidii. Waxaa kaloo saameyn ku timid macalaa shaqaalihii caafimaadka naftoodu dhaga hadal badan ku yimid. Shirkadihii baa isku daya inay saameyn badan ku keenaan waxaan ka ganacsanhayay. Iyadoo taa laga duulaya marka baa Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo hay'adaha kale ee sida UNICEF, hay'adda carruurtii dhallaanka, iyo dowladaha iyo bahwadaagta caafimaadka o dhan baa waxaa la isla qaatay in bal si loo jabiyo arrintan ku salaysan ka ganacsiga caanaha ee saameynta ku keentay naasnuujintii wax kastaba ka fiicneed markay imaata korriinka ilmaha, in loo dabaaldego, bulshada garaadkeedana la kobciyo, kor loo qaado si loo abuuro kalsooni. Waxaa kaloo jirta innaga hadda ka dal ahaan waxaa jira bayaano laga soo saaray oo la ansixiyey inaan waxyaabahan maaragtay la xayeysiin karin, la geyn karin xarumaha caafimaadka, bulshada suuqa dhexeeda aan lagu dhejin karin waxyaabo boodhan noocaasa ama tabeelayaal noocaasa. Marka waxaa muhiim noqotay bulshadii wacyigeedii in si fiican looga dhaadhiciyo, ay fahmaan hooyadii iyo hooyadii keliya mehe, bulshada guud ahaan. Waxaa ka awood badan hooyada ayeeyooyinka, ayeeyadii in la gaadho, odaygii islaanta ay wada joogaan in la gaadho, bulshadii guud ahaan in la gaadhsiiyo, in marka la keeno faham buuxa dadkii laga siiyo inuu waxaana yahay waxay shirkada ku ganacsanayaan, suuqa ugu raadsanayaan, in bulshadii marka saa looga dhaadhiciyo baa sabab u ah. Arrinta kale waxaa weeyaan caanahan naasnuujintan waxaan u dardargelinaa waa korriinka ilmaha. Korriinka ilmaha, hadduu ilmahan si fiican u koro, wuxuu faa'iido u leeyahay bulshadii, qoyskii iyo dhammaan dhaqaalihii ummadda. Saa darteed waa mas-uuliyad aan wada leenaho, inaan wada saaran inaan u dabaaldegno oo berrita ilmaha wax baranhaya ama injineerka ama dhakhaatiirta ama dhaqaalayahanka noqonhaya xilliga aan tabcan lahayna garaadkiisa korin lahayn weeyaan ka bulsho ahaan. Marka saas bay qasab u noqotay inaan u dabaaldegno oon bulshada xusuusino oon kor u qaadno. Haddii aan kasii gudbo caanaha naasku, waxaa ka horeeyon in yar aan jeclaan lahaa in yara taataabto. Marka hore korriinka ilmuhu xagee ka bilowdaa? Hooyadu xilligaa ay uurka leedahay, sidii lasoo sheegay, buu ka bilowdaa. Xilligaa iyada ah dadkeenu, bulshadeennu, annagu daraasadaha aan samaynay oo kala duwan baa jira. Waxay hooyada waxay u baahan tahay ilmuhu nafaqada hooyadu ka helaya. Hooyadu waxay u baahan tahay in la nafaqeeyo, nasiino ku filan ay hesho, macnihii anshax ahaan iyo niyad ahaanba loo taageero. Waxa weeyaan dhaqan ahaan dadkeenu iyo islaantii gabadhii oo xaamilo culus baa shaqaynaysa, hawshii guriga qabanaysa, biyihii soo dhaaminaysa, xaabadii guraysa. Marka hawshaas in ay nasiino ka hesho, la taageero ayay u baahan tahay. Isla mar ahaanta waxay u baahan tahay in si fiican loo quudiyo, ugu yaraan maalinkii xilligaa uurka leedahay saddex jeer oo inay si fiican u quudato, laba hal waqti oo dheeraada ugu yaraanna inay ku darto. Dadkeennu marka taa iyada ah waxaad moodaa inta badan way baalmarsan yihiin. Laba arrimood: mid waa dhaqan iyo mid kaloo iyadana dhaqankun soo gelayso oo ah hooyadu haddii ay xilligaa iyada si fiican wax u cunto, ilmuhu inuu ku weynaanayo. Kabacdi hadhow marka ay foosha gaadho, ilmihii ayna soo mari karin, markaa qalliin iyo ay waxgelayso, waa waxa ay aaminsan yihiin wey. Marka taasna waa caado khaldan, waxba kama jiraan. Sidii hadda akhyaarta igu horreysay ay sheegtay, xoolaynu dhaqanaa oo inagu maadaama aan reer guuraa iska soo ahayn ka Soomaali bulsho ahaan, xoolaha ama adhiga ama lo'da ama geela xilliga ay dhaysta yihiin ama ay riman yihiin waa la daajiyaa.
Way cayilaan, kabacdi ilmo fiican bay dhalaan, si fiican bay u koriyaan, caanaan ka helaa. Sidoo kale qofka bini'aadamka ah weli meenaan arag hashii la cayiliyey ama si fiican u cayishay ama sicii ama neefkii adhigaa rida ahaa oo laleeyahay maadaama ay kortay ilmihii baa ku weynaado wuu dhali la'yahay, meenaan arag. Marka waa dhaqan khaldan oo caado ah oynu iska dhaadhicinay wey. Marka si ilmihii uu nafaqoobo oo xilligan 1000-ka maalmooda laga soo shanqariyey, wuxuu ka bilowdaa xilliga hooyadu ay uurka qaado ilaa labadaas sano. Haddii xilligaa iyada ilmaha aan maalgelin fiican ku samayn weyno, ma soo celin karayno. Waxaan hagaas kale leeyahay dadkan gaagaabaneed arkaysaan xilliga ay dhacdo wey. Marka waxaan u baahannahay hooyada in si fiican loo nafaqeeyo, loo sheego inaan wax dhiba ku keenaynin. Kabacdi markay umusho ilmaha horey naaska loo siiyo. Sidii la sheegay, caanaha dambarku faa'iidada leeyihin waa loonoo sheegay, antibodiyada ku jira, waxyaabahan ka hortagaya cudurrada weeraraya waa laynoo soo sheegay. Waxa ugu fiican ee ilmaha dheefshiidkiisa ku habboon, cadadka ugu habboon bay leeyihiin. Khaladaadka jira waxaa weeyaan dadkeenu ay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin islaantani way caano badan ma laha, marka kuma filay leeyihiin. Marka waxay siinayaan waxyaabo dheeraada oo aan sax ku ahayn bay siinayaan. Marka oo sida biyo sonkor lagu qasay oo kale ama waxan faxa la yidhaaha oo kale, waxyaabaha dhibaatada u badan keenahaya ilmihii inuu maaragtay calool xanuun iyo dhibaato iyo infectionna u qaada keenahaya weeyaan. Marka haddii aan dee dhaqankeenii aan xoolihiiba siinayna dambarkii jilcinhaya ilmaha calooshiisa ee dawada u ahaa ee dhammaystirnaa ee wax kasta oo maaragtay loogu talagalay oo faa'iidaana lahaa, maxaan waxyaabahan kale ee aan saxda ahayn ugula ordaynaa? Marka waa dhaqamo khaldan oon u baahannahay inaan ka hortagno weeyaan. Sababtaasaan marka ugu dabaaldegaynaa. Arrinta kale waxaa weeyaan caanaha haddaad fiiriso, marka la fiiriyo xitaa ku habboonaanshahooda, wixii loo baahnaa, hadday vitaminiska yihiin, hadday brotiinka yahay, hadduu wixii kale energy tamarti u yahay, hadday biyihii yihiin, dhammaan wixii loo baahnaayoo dhan, haddii macdantii kale tahay, caanuhu way ka kooban yihiin. Marka Ilaahay baa ugu talagalay, waa waxyaabo dhammaystiran oo Ilaahay maaragtay uu taam yeelay weeyaan. Innagu marka inaan dhaqan gelina laynooga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa xilliyada markaad fiiriso caanahaas oo kale borotiinka ku jira iyo caanahan kale la xayeysiinaya borotiinka ku jira, kuwan la xayeysiinayaa ka badan. Sababta waxaa weeyaan waxaa la aaminsan yahay inay dhib ku keenayso oo keliyaha ilmuhu xilligaa iyada ma qaangaadhin, way hooseeyaan. Macnihii maadaama ay weli aynu la qabsanin borotiinkaa badan dhibaato ku keenaya. Dadku waxay eegayaan ilmaha intii caanahaas maadaama borotiin ku badan yihiin xoogaa in layska siiyo oo horey xoogaa uu jiidha u tusay ka yar eegayaan, laakiin taasi ma aha. Waxa ka habboon ilmaha caafimaadkiisa ee maaragtay kaadamareenkiisa iyo keliyiisa aan dhib ku keenaynin ee maskaxdiisa iyo horumarkiisa iyo dhan kastaba hagaajinaya waxaa weeyaan caanaha naaska. Sida maaragtay ay daraasadihii iyo cilmigaba lagu caddeeyey. Ilmaha marka caanaha markay faa'iidada insaa loo siiyo, kabacdi loo sii wado 6dii bilood ee baraxa tirnaa ee wax kale ilaa 6 bilood uu ka gaadhayo, caanihii naaska baraxa tirnaa loo sii wado oon waxba loo raacaynaynin, wax kasta oo loo baahan yahay caanahaasi ku dhammaystiran yihiin. Marka in saa dadka looga dhaadhiciyo, bulshaduna ay saa ogaataa loo baahan yahay. Kabacdi markuu ilmuhu 6 bilood gaadho, in cuntadii kale ilmihii maadaama uu sii karhayo baahidiisi way sii kordhaysaa. Caanihii naaska marka xilligaa uu gaadho kuma filaanayaan keligood. Marka waxaa loo raacinayaa cunto fudud oo maaragtay ku habboon dheefshiidkiisa. Marka way kabacdi markuu sii kordho da'diisu way sii adkaan ilaa marka dambe ilaa uu 2 sano ka gaadho uu qoyskaba la quutaba. Marka naasnuujintu 2 sano iyo wixii iyo ka badanba inay sii socotay ku fiican tahay. Guud ahaan marka waxyaabaha naasnuujinta ku habboon saas weeyaan. Waxa yaroon rabay inaan ku daro, innaga ka deegaan ahaan markaad fiiriso naasnuujintu, dadkeenu naaska waa la nuujiyaa ilmaha, laakiin waxaa garab socda sidii saxda looma nuujiyo, wixii kale maaragtay dheeraadkaabaa garab socda. Hadda haddaad fiirso wax ilmaha faxa la siinayo ama waxyaabaha dheeraadka la siinayo, daraasadihii u dambeeyey waxay sheegayaan 40% ku dhowaad in waxyaabaha dheeraadka ay caruurta deegaankeena ku nool markay dhasheen la siiyey. Marka waxyaabaha waxaan u baahannahay weeyaan inaan bulshada aan ka wacyigelinno inay ka waantoobaan, dhib buu ku keenayaa caafimaadkiisii. Marka Ta kaleeto, tan kale waxay kaloo iyadana saameyn ku keenaysaa naas nuujinta badaxa tareed inuu hor istaago, saameyn ku keeno ama dib u dhigto. Marka aad baa mahadsan.